أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Faslun fi lmawaaqiiti, miiqaadyadii ayuu fasal yahay xajka iyo cumrada laga soo xarmado. Wuxuu yidhi: yuxramu waa la xarmadaa bilcumrati cumradii kulla waqtin waqti kasta. Sanadkoo dhan wuxuu waqti u yahay cumrada, sanadkoo dhan cumrada ayuu waqti u yahay dheh. Yuxramu waa la xarmadaa bilcumrati cumradii ayaa la xarmadaa kulla waqtin waqti kasta. Wa bilxaji, wa yuxramu waxaa la xarmadaa bilxaji xajkana fii ashhurihi bilihiisa dhexdooda. Sanadkoo dhani cumradu u yahay waqti, laakiin xajku wuxuu leeyahay waqti gooniya, waqtigiisiyaa la xirtaa xajka. Waahiya ashhurulxajku shawaalun, bisha shawaal la yidhaahdo wey, waa bisha 10aad oo Ramadaan ka dambaysa yaa shawaal la yidhaahdaa. Wa dulqacdati, Dulqacda fadhiga bishii u saaxiibkaasi Dulqacda waa 11aad. Wa cashrun iyo 10, tobankaasoo min dilxijati bisha Dilxija la yidhaahdo ka mida. Intaas ayaa maaragtay ashhurulxajku yahay, waa 2 bilood iyo 10 beri. Waqtigaas unbaa la xarman karaa xajka. Falow axrama, hadduu qofkii xarmado bihi xajkii fii gayri waqtihi waqtigiisii kayrkii, oo intaas lasoo sheegay labadaas bilood iyo tobankaas beri waqti aan ahayn oo xajkii xarmaday, incaqada wuxuu u guntamayaa xajku cumratan, cumra u guntamayaa, cumra ayuu u guntamayaa mar haddii maaragtay waqtigiisii aan la joogin, ilaa cumrada iyadaa waqtigeedii la joogaa. Waayahay, halkana wuxuu rabaa inuu uga hadlo meesha qof walbaaba uu kasoo xarman lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waman qof qofkaasoo kaana ahaaday bimakata maka, maka qofkii ku sugan, fa yuxrimu wuxuu ka xarmanayaa bilxaji xajka minhaa makada xaggeeda, makada dhexdeedaad ka xarmanaysaa mar haddaad maki tahay. Wa bilcumrati, wa yuxrimu waa xarmanayaa qofka makigaahi bilcumrati cumrada wuxuu ka soo xarmanayaa min adna alxilli, xilliga meesha ah oo aan xaramka ahayn meesha ugu dhow. Min adna alxilli, meelaan xaram ahayn meesha ugu dhow, jiho kasta oo u baxo, bari, koonfur, waqooyi, galbeed, meeshuu raba ha ka aado xaramka, laakiin xaramka inuu ka baxaa la rabaa dheh. Cumrada marka sida qaalibka ah meeshii nabigu ka soo xarmaday sala allahu calayhi wasalam oo Jicraana ah, iyo meeshii uu Caaisha u diro uu yidhi ka soo xarmo oo ah Tanciim, labadaas meelooda sida qaalibka laga soo xarmadaa. Oo inta Maka laga baxo yaa halkaas la tagaa dheh. Labadooda waa kala dhow yihiin, waana kala fadli badan yihiin. Jicraanadaa fadli badan, iyadaana fog. Tan kale way ku dhowdahay dheh. Waxay uga fadli badatay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa cumrada ka soo xarmaday Jicraana. Wa hayrulmakiyi, makiga kayrki, aafaaqiya la yidhahdaa, meelaan maka ahayn qofkii ka soo xajinaya ama ka soo cumraysanayaah, yuxrimu wuxuu ka soo xarmanayaa bilxaji xajkii iyo walcumrati cumradii min almiiqaati, miiqaadkii jihadiisa ku aadanaa, miiqaadka jihadiisa ku aadan yaa la rabaa inuu ka soo xarmado. Waa miiqaadkii nabigu maaragtay u xadeeyey dariiqiisa dadkii ku yimaada waa kuwaana. Wahwa miiqaadkuna Yalamlam weeye, xaala kownihi Yalamlam kulli tihaamati lyaman, Yaman dooxadeeda uu sugnaaday, degaan dega Yamaneed. Walinajdihi, Najdilyaman, Yaman buuraleydeedana waxaa u sugnaaday Qarnun, meesha Qarni la yidhaahdo. Marka Najdulyaman iyo Tihaamatul-Yaman labadaasuu sheegay. Najdulyamanka waxaa la mida Najdulxijaaz, iyaduna waa la mid buuraleydaasi, labadaas qaybood waa isku mid. Qarni baa maaragtay ay ka soo xarmanayaan. Waliahlilciraaqi, ahlu Ciraaqna waxaa u sugnaaday buu yidhi, iyo wixii jihadooda ka yimaada sida Khuraasaan oo kale, waxaa u sugan Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqin la yidhaahdo. Marka Yalamlam iyo Qarni iyo Daatu Cirqin waa saddex. Wuxuu leeyahay: wa kullun min hadihi halaatha, saddexdaas miiqaad.
Calaa marxalatayni min Maka, laba marxaladood Maka u jiraan. Waliahli Shaami dheh, ahlu Shaamna waxaa u sugnaaday, Shaamiyiinta qolada la yidhaahdo, iyo wa Misra, waliahli Misra, Masar ehelkeedii, iyo walmaqribi, Maqrib ehelkiisa. Intaasna waxaa u sugnaatay Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo, waa magaalo yaro xoogaa ka fog Raabiqay, waxay u jirtaa adugu uun dhowr marxal. Waayahay, lix marxalay Maka u jirtaa. Waliahli lmadiinati, Madiine ehelkeedana waxaa u sugnaaday Dulxulayfata, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo, wahiya almaxalu lmusama alaana, haddeer la yidhaahdo ahay biabyaari Caliyin, biaabaari Caliyin, muxuu dhihi waay ahay aabaaru Cali, Sayid Cali ceelashiisii ayaa loo yaqaanaa hadda. Baynaha wa bayna almadiinati naxwu 3 amyaal, ahay 3 miilayuu jirtaa wax lamid ah Madiina, waa u dhowdahay. Fahiya abcadu lmawaaqiiti min Maka, Maka meesha ugu fog wey, miiqaadka ugu fog Maka yaa Dulxulayfa la yidhaahdaa. Marka jihada uu qofku ka yimaado ayuu maaragtay ku xugum yahay. Hadduu ka yimaado dhinacii Yaman iyo hadduu ka yimaado dhinacii maaragtay Najdi, hadduu ka yimaado Ciraaq, hadduu ka yimaado Shaam, Masar, Maqrib, Madiina, jihadii uu ka yimaado, jihadaas meesha loo xadeeyey ayuu ka soo xarmanayaa. Qofka isagoo iska socda yimidon meesha lafteeda deganeen, iyagoo xataa ku xugum yahay jihadooda mar hadduu ka yimaado, miiqaadka markuu soo marayo ayuu maaragtay markaas xarmanayaa. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna. Mawaaqiidaasi waxay u sugnaatay magaalooyinkaas lasoo tilmaamay xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciddii iyagoo socda soo maray, iyaguna ku xugum. Adoo socda haddaad Madiine timaadid, reer Madiinaad ku xugum tahay, waxaad ka soo xarmanaysaa Dulxulayfa. Qofku markaa isagoo xaji doonaya ama cumro doonaya hadduu soo dhaafo miiqaadkii isagoon soo xarman, maxaa xaalkiisu noqonaya? Fain jaawaza, hadduu soo gudbo almiiqaata, meeshii loo xadeeyey inuu ka soo xarmado, muriidu nusuki, camalka kan doonayahay hadduu soo gudbo, uma markaas ka gadaalna axrama uu xarmado oo miiqaadkii iyo Maka meel u dhexayda uu ka soo xarmaday mathal, fa calayhi dushiisa waxaa damun dhiig, in lam yacuud hadduusan u laaban ila almiiqaati, meeshii loo xadeeyey, qabla talabusi, gudagalka ka hor, binusukin, camalow gudagalo. Marka wuxuu leeyahay hadduu miiqaadkii soo dhaafay asagoo xaj u socda ama cumro u socda, dhiigaa lagu leeyahay hadduusan laaban, uusan miiqaadkii u laaban intuusan bilaabin camalka u xarmaday, intuusan gudagelin. Waayahay, marka waxaa la sameeyaa mathal waxaad rabtaa inaad sii tagtid ood xagga sii tagtid, miiqaadkana waa aad dhaafaysaa, ziyaaraa la niyeystaa iyo inaad magaaladaas u socotid. Markaad tagtid kadib iyagiyaad ku xugum noqonaysaa markaad cabaar joogtid. Waxaa la diidayaa adoo camal u socda oo ama xaj xarman ama cumro xarman, macnaa doonaya inuu xarmado, inaad dhaaftid miiqaadkaagii dheh. Hadaad miiqaadkaagii dhaaftid, laba maadaad u dhaxaysa: inaad dhiig ku kabtid ama inaad ku laabatid, oo iyada lafteeda aan sahlanayn, mawaaqida qaaraa fogfog. Marka sidaasaa la sameeyaa dheh. Wal ixraamu, wuxuu yidhi xarmashada min almiiqaati, miiqaadka laga xarmadaahi, afdalu waxay ka fadli badan tahay min alixraami min beledihi, magaaladiisa inuu ka xarmado waxaa ka fadli badan inuu ka xarmado miiqaadka. Marka qofku miiqaadka meel ka shishayda mar hadduu degan yahay, meeshaas ka shishayda waa kasoo xarman karaa. Gurigaagaad kasoo xarmanaysa haddaad miiqaadka ka shishaysa, adoo xarmanaad soo maraysa. Waxaa la diidayaa miiqaadkii inaad soo dhaaftid adoon muxrim ahayn. Haddaad meel ka shishayda kasoo xarmatid waa ka asaxayaa ixraamkii, laakiin waxaa fadli badan inaad miiqaadka ka xarmatid, meeshii loo xadeeyey lafteeda inaad ka xarmatid, taasaa fadli badan. Waa midaas miduu tilmaamaya. Walixraamu, xarmashada, min almiiqaati, miiqaadkii meeshii loo xadeeyey jihadaas oo qofku kasoo xarmado, yaa afdalu ka fadli badan xarmashada min beledihi, magaaladiisa uu kasoo xarmado. Faslun fii bayaani arkaani alxaji waalcumra. Xajka iyo cumrada iyuu rabaa axkaamtoodii faraha badneed inuu gudagalo. Marka xajkaa soo horeeya wuxuu leeyahay arkaan iyo waajibaad, waan arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Cumraduna waxay leedahay arkaan keliyahay leedahay. Marka wuu isku dhinac wadaaho arkaantii labada qaybood aheeduu rabaa inuu hal fasal ku xuso. Arkaanulxaji, xajka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Rukni mar hadduu ku yidhaahdo, Waa shay aan lagu kabaynin waxba, oon dhiig iyo wax lagu kaba aan la arag, isaga in lala yimaado maahane booskiisa wax kaloo gela haysan jirin. Arkaan kuwaasaa la yidhahdaa. Arkaanulxaji khamsatun, waajibaad hadduu ku yidhaahdo laakiin dhiiggaa lagu kabaa. Marka waajibaadku waa dambeeyaane, xajka arkaantiisu waa shan uu yidhi, tartiibta haddii lagu darana waa lix. Alixraamu xarmashadii weeye, oo qofkii miiqaad ka soo xarmado, niyatu dukhuuli fi nusuk, hada huwa alixraam, inuu qofku niyeysto inuu camalkii gudagalo, waa niyadii taasi kow. Walwuquufu iyo istaagga maalinta sagaalaad la istaago bicarafata Carafa, oo rukniga labaadu ugu weyn ah. Wadawaafu dawaafka weeye, dawaaful ifaadaha la yidhaahdo, oo maalinta 10aad la dawaafo. Wasacyu sacyigii weeye bayna asafaa waalmarwa, labada buurood dhexdooda la rooro, kaas weeye. Walxalqu iyo xiirashada ama gaabinta tinta, ama waa la gaabiya ama waa la xiiraa. Arkaanta xajku waa shantaas iyo iyadoo sidaas loo kala tartiibiyo. Ixraamka ugu horeeya, waxaa ku xiga wuquufka Carafa, waxaa ku xiga dawaaful ifaadaha, waxaa ku xiga sacyiga dawaafka ku xiga, waxaa kusii xiga xiirasho. Saas u kala tartiibsan yihiin. Waayahay, wa arkaanulcumrati cumrada tiirarkeeduna arbacatun afar weeye, haddii tartiibta lagu darana shanay noqonayaan. Wa hiya arkaanu lcumra alixraamu xarmashada wey, waa niyatu dukhuuli fi nusuki. Wadawaafu dawaafka wey, dawaaf alcumra la yidhaahdaa, waa dawaaf rukni ah. Wasacyu sacyiga bayna asafa walmarwa iyo walxalqu xiirashada. Afartaasaaba cumradu leedahay, afartooduna waa arkaan. Shan waxaa ku ayn sidaas loo kala tartiibiyo: ixraamka ugu horeeya, dawaafka ku xiga, sacyiga ku xiga, xalqiga ugu dambeeya, xiirashada. Faslun fii bayaani alixraami, xarmashada caddaynteedii ayuu fasal yahay. Markaana wuxuu ka hadlayaa qaabka loo niyeysto camalka markii la gudagalayo xajka iyo cumrada. Markaasuu yidhi: alixraamu xarmashadu niyatulxaji, xajkii la niyeysigiisa weeye, aw ilcumrati ama cumradii la niyeysigeeda, oo amase humaa labadoodaba la wada niyeysto oo laysku daro. Alxaju keliya markii uu yahay oo xajka uu hormariyo mathal, ifraadaa la yidhaahdaa. Alcumra cumrada keliya markuu hormariyana tamatucaa la yidhaahdaa. Labadooda markuu isla xirtana qiraana la yidhaahdaa. Saddexdaas qaabaana ugu badan sida lagu xajiyo, saddexdaasaa ugu badan. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa ahlaltu ka ihlaali Zaydin oo kale, midii kitaab u dhihi jireen, hebel wixii ou xirtay ayaan xirtay anna. Markaasuu yidhi iyo mid mutlaqa mid ah, naweytulixraama, waxaan niyeystay ixraam. Maxaa ixraamkaasu yahay? Maxaja mase waa cumro? Maada kala sheegin, waa duuduubta. Labadaasaa kuu haray midkii uu sheego. Wayancaqidu waa guntamaa buu yidhi alixraamu xirmashada mutlaqan, ixraaman xarmasho la xarmado mutlaqan oo layska idlaaqay dhe. Cumratu lqadaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisu markii ay soo baxeen waxay sugayeen in waxyi soo dego. Markaasaa waxaa la amray qofkii hadiye wadaana inuu maaragtay xaj ka dhigo wuxuu xarmanayay, qofkii maaragtay aan hadyi wadin inuu cumro ka dhigo oo uu mutamatic noqdo. Cumradu inta guto uu iska joogayaa, maalinta sideedaad oo xajkii xarmanaya. Marka halkaasaa laga qaatay, xadiidkaasaa laga qaato ixraamka mutlaqa ahi waa guntamaya. Uma markuu guntamo kadib yasrifuhu ixraamkii qofku wuxuu u elayaa limaa shaygii shaa uu doono, xajaad ka dhigaysa ama cumraad ka dhigaysaa midkaa doontid. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa altalafudu ku dhawaaqid biniyati, niyada lagu dhawaaqo waxa uu doonayo niyadooda inuu ku dhawaaqo ayaa la sunneeyaa buu yidhi. Allatii yuriiduhaa mima dukira liyu'akida, si uu u xoojiyo maa fi lqalbi kamaa fii saa'iri alcibaadaati, sida cibaadaadka kale oo dhanba ku sugan. Shayga manwigaah in lagu dhawaaqahay waa sunno. Halkana asal waa, inta kalena waa maxmuul wey. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay markuu niyada ku dhawaaqayo: naweytu waxaan niyeystay alxaja. Qalbigana waa ku hayaa, afkana waa uga dhawaaqay. Waa haddii uu yahay mufrid, aw alcumrata waa hadduu yahay mutamatic, aw humaa ayuu leeyahay, labadoodiiba waa niyeystay xaj iyo cumro.
Wa axramtu, waana xarmaday buu yidhi, bihi camalka lilaahi, ilaahay baan u xarmaday, tacaalaa sarreeye. Taas weeye niyada lagu dhawaaqayo, nawaytulxajadaas. Wuxuu yidhi wain xaja, hadduu qofku xajinayo, marka in xaja hadduu ka xajinayo, aw ictamara ama uu ka cumraynayo, can gayrihi gayrkii. Waa qof xajiyey, qof kaleu ka xajinaya, qof cumraystay, qof kaleu ka cumraynaya. Qaala wuxuu leeyahay naweytu alxaja aw alcumrata, camalkii markaas uu ka gudayo oo uu ka xajinayo ama ka cumrinayo inta tilmaamo, naweytu waxaan niyeystay alxaja can fulaan, naweytu waxaan niyeystay alcumrata can fulaan, labadooda midkii uu maaragta samaynayo. Hebel ayaan niyeystay inaan ka xajiyo, wa axramtu bihi dhe, camalkaasna waxaan u xarmaday lilaahi tacaala canhu. Hebel ninkii uu soo sheegay laftiisii ayuu leeyahay isagaan ka xarmaday dheh. Markaas kadib amaakinta la duceeyo iyo markuu joogo iyo waxyaabahaasoo dhan ducada uu kusoo daraya, hadduusanba keligii u duceyni. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi atalbiyatu labayksi ayaa la sunneeyaa, labayk allaahumma labayk la yidhaahdo waa sunno. Maca niyati, niyadii micigeeda ayaa sunno ah dheh, inuu maaragtay talbiyada inta maaragtay uu la yimaado maca niyati, niyada micigeeda, yacni niyada oo camalka u xarmaday, ixraamka niye ahaaye, niyadaas micigeeda ayuu talbiyeysanayaa. Labayk allaahuma labayk waa arki doonaa talbiyada, isagaa sheegi doona. Walikhaaru yustaxabu waxaa la sunneeyaa alikhaaru in la badsado minhaa talbiyada xaggeeda. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa rafcu sawti, codka in kor loogu qaado bihaa talbiyada, lirajuli ninkaana loo sunneeyaa, ilaa fii awali mara, marka ugu horeysa maahane oo uu xarmanayo, fa yusiru markaas hoosuu u akhrinayaa bihaa talbiyadii, waa siraysanaya. Marka koowaad oo aad xarmanaysid hoosaad u leedahay, laakiin mararka kale nin haddaad tahay koraad u qaadaysaa dheh. Afdalulxaji alcaju wathaju wey waayahay. Afdalulxaji, xajka waxaa u fadli badan alcaju, codka kor loogu qaado talbiyada yaa u fadli badan hay, iyo wathaju dheh, dhuundhowga xoolaha gowricitaankooda la gowraco maalinta 10aad dheh. Talbiyadii marka siiqadeedii waa tan, siiqadeedii waa tan wuu kuu soo sheegay. Xarmashada marka aad gelaysid inaad hoos u tiraahdaa wanaagsan cinda ibtidaa'i alixraami, inta kalena inaad kor u tiraahdid haddaad nin tahay. Qof dumara hadduu yahay qofka camalka gudanayahay hoos uu leeyahay, oo waxaa la rabaa inay hoos u akhriso. Wa siiqatuhaa siiqatu talbiyati, labaygsiga siiqadeedu sidaan weeye: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Saasaa loo qaadaa. Labayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, haw ku anne ay dhihi jireen culummadu, haw ku anne waayahay. Labayka waa ku ajiibay weeye, ijaabatan bacda ijaaba. Allaahuma ya allahu labayka labayka waa ta'kiid. Laa shariika, mid ilaahnimada kula wadaagaahay ilaahuw laka adiga kuuma sugna. Labayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Ina alxamda, xamdiga iyo wanicmata, nicmaduna laka aday kuu sugnaadeen, waalmulka, lahaanshuhuna aduu kuu sugnaaday. Laa shariika, xaal mid ilaahnimada kula wadaagaahay laka adiga uusan kuu sugnayn. Sidaas inuu yidhaahdo waa talbiyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa yukariru waa soo celcelinayaa haa talbiyadaas lasoo xusay, waa soo celcelinayaa halaathan, saddex jeer dheh, saddex jeer ayuu maaragtay soo celcelinayaa waayahay. Uma markuu talbiyada dhammeeyo kadibna yusallii wuxuu ku sallinayaa cala anabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam waa ku sallinayaa. Mar haddii la yidhi waa salaamayaana waa ku jirtaa, macnaa bisawtin akhfada min sawti talbiyati, codkii talbiyada uu kor u lahaa cod ka hooseeya si ay u kala soocmaan. Uma markii uu nabiga ku salliyo kadibna sala allahu calayhi wasalama yasalu llaha, Ilaahay buu weydiisanayaa alridaa inuu ka raadi noqdo, waljannata janna inuu siiyo. Waayahay dheh. Wastacaada wuxuu ka magan gelayaa bihi Ilaahay min annaari naarta xaggeeda. Uma markii uu ridaha iyo jannada Ilaahay weydiisto, cadaabkiisana uu ka magan galo kadib, dacaa wuxuu ku ducaysanayaa bimaa shay shaygaas oo axabba uu jecel yahay asagu, wixii uu jeclaado oo diin iyo dunyo ah ayuu maaragtay yuu ku ducaysanayaa. Bimaa axabba diinan wa dunyan. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa an laa yatakalama inuusan hadlin fii athnaa'i talbiyati intuu talbiyada ku jiro. Waqad yundabu lahu lkalaamu warka in loo sunneeyana waa la arkaa, ka raddi salaami sida salaamta radinteedoo kale. Waqad yajibu inuu hadlo inay waajibtana waa la arkaa, ka indaari mushrifin mid u dhowaaday u digiddi calaa talafin talaf, qof indhalo oo god ku dhaca had aragtay. Wayukrahu salaamu waxaa la kahdaa buu yidhi in la salaamu calayhi qofka mulabiga labayk allaahuma marka uu leeyahay waa karaaho. Annagay kusoo maraynay adkaarka, qofku markuu talbiyada ku jiro mulabiga yahay iyo markuu qur-aanka akhrinayo iyo markuu salaada ku jiro iyo mararkaasba in la salaamo inaysan ahayn dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.